Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan odayaasha ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaabaa idin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkan xilliga kan eegi doono waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo shir jilaad qabtay galabta oo si adag uga hadlay dhacdooyinka isdabajoogga ah ee caburinta siyaasiyiinta iyo weerarkii siyaasiyiinta lagu qaaday ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh geesatay, weerarka maamulka Koonfur Galbeed ee deegaanka Jasiira ay ciidamada dowladda ka fuliyeen, isaga oo ka digay dagaalo sokeeye in dalka lugaha uu la galo. Warbixino uu soo saaray ayaan idiin soo gudbi doonaa Shariif Sheekh Axmed iyo degnino uu u diray hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinada kale aan u eegi doonno waxaa ka mid noqonaya ciidamada Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray dagaal ay la galeen kooxda Daacish saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo kooxda Daacish ay isku dayeen in ay weeraraan oo qaraxyo ismidaamin ay ku qaadaan talisyada ciidanka Puntland ee gobolka Bari. Guulaha ay soo bandhigeen ciidamada Puntland, wararkii ugu dambeeyey iyo tafaasiil ayaan idin haynaa. Akhbaaraadka kale aanu isdultaagi doonno waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo baadigoobaysa cid ay ka iibiso hubkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabatay ee ciidamadii sanadkii hore ka firxaday xaduudka markii Xasan Sheekh iyo Xamse ay geeyeen deegaanka Raas Kamboni si ay ugu weeraraan maamulka Jubbaland. Waxaan eegi doonnaa dowladda Kenya oo iminka xitaa ururka Shabaab doonaysa inay ka iibiso hubkaasi. Xog ayaan idinkaga haynaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku diyaariya goordhow oo soo dhowaada muuqaalkan lagareeya, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka, aragtidiina noogu dhaafa qaybta hoose ee faalooyinka daawadayaal. Waana maalin Talaata ah, taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha labaad Februari sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa si adag oo kulul waxa uu kaga hadlay ficilada dowladda Soomaaliya geysatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo lagu weeraray siyaasiyiin ku shirayay magaalada Muqdisho oo xubnaha ka tirsan baarlamaanka ay yihiin, halka sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee deegaanka Jasiira ugu magacaabanna ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen, dileen laba xubnood oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaas, halka sidoo kale la dhaawacay 8 xubnood oo askarta, shaqaalaha iyo maamulka deegaanka Koonfur Galbeed ee dhanka Jasiira, deegaanka Jasiira ee maamulka Koonfur Galbeed halkaasi ku weeraray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay ficiladan in ay hordhac u yihiin damaca kalitalisnimo oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay, waxaana uu tilmaamay Shariif Sheekh Axmed in loo baahan yahay tallaabooyin deg deg ah oo jawaab u ah, isagoo siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee shacabkuba ugu baaqay in la qaado tallaabo muujinaysa sida looga xun yahay ficiladaasi dhacay saacadii lasoo dhaafay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqonaya siyaasigii ugu horeynaa marka loo ugu horeeya ee dhacdooyinkan deg dega ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo deegaanka Jasiira oo ay geysatay dowladda federaalk Soomaaliya sida adag uga hadlay, xilli dhinaca kale siyaasiyiinta kale ay ka aamusan yihiin oo aysan weli ka hadlin ficiladaasi gurcan ee la sheegay inay halis ku yihiin nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uu sheegay inaanay u joojinaynin dhinacyada siyaasiyiinta howlaha uu qabanayo ayaa iminka wuxuu ugu daray in uu ku weeraro hoteelada markay siyaasiyiinta isugu yimaadaan oo ay markaasi kulamada qabsanayaan. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan weli wararka shabakadda warbaahineed ee Qiima TV. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba xilliga idin tahay, subax wanaagsan, intuba waanu idin leenahay. Puntland ayaa guulo waaweyn waxay ka gaartay dagaal xooggan oo ciidankeedu la galeen maleeshiyada kooxda Daacish buuraleyda Calmiskaad Toga Jaceel ee gobolka Bari, halkaasi oo saldhig ay deganaayeen ciidamada Puntland. Maleeshiyaadka Daacish saacadii lasoo dhaafay ay ku weerareen weerar qaraxyo ismidaamin u badnaa. Haddaba Waxaa jira khasaaro ka dhashay qaraxyadaasi, halka dhinaca kale ciidamada Puntland ayana ay u suura gashay qiyaastii 15 xubnood oo maleeshiyaadka Daacish oo weerarkaasi ku qaaday saldhigga ciidamada Puntland inay madaxa ka wada toogtaan. War ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ayay ku sheegeen inay soo bandhigeen meydadka xubnaha argagixisada ah ee weerarka ka geystay Calmiskaad, waxaana Puntland ay sheegtay in 15 ka mid ah ay ahaayeen ismiidaamiyaal, 15 kalena ay ahaayeen kuwa dagaalamayey. 30-ka xubnood oo dhammaantood argagixiso ah ayay sheegtay Puntland in ciidankeedu toogteen. War ka soo baxay taliska la dagaalamka argagixisada ee Puntland ayaa lagu sheegay sidaasi. Kooxda argagixisada ah ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad ee Daacish hadafkoodu ma aysan gaarin oo guuldaro ayay kala kulmeen weerarka xaqdarada ah oo ay soo qaadeen, siday sheegtay Puntland. Waxay kaloo Puntland ku baahisay baraha Telegramka oo kale macluumaadyada tirada meydadka ay dishay Puntland ee howlgalkan lagu wiiqay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa dagaal adag oo baaxad leh waxay kula jiraan kooxda Daacish, iyaga oo markaasi ka ciribtiray meelo badan oo ay kooxdu ku sugnaayeen. Puntland ayaa sheegtay inay sii wadayso howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda ilaa iyo guud ahaan laga xoreeyo dhammaan dhulka duurka iyo keymaha ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish. Geesta kale, ciidamada Puntland ayaa wada howlgallada baaxadda leh ee ka dhanka ah Daacishta si ay ugu ciribtiraan meel walba oo ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray saacadihii ugu dambeeyey ugu hambeleeyey ciidamada Puntland guulaha waaweyn oo ay ka gaareen dagaalka. Siciid Deni ayaa faray in ciidanka Puntland howlgalka si laba jibaaraan ilaa iyo Daacishta guud ahaan laga ciribtiro guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Geesta kale, Puntland waxay sheegtay in boqolaal maleeshiyada Daacish ah oo ka soo farxaday dhulka buuraleyda gobolka Bari ay soo aadeen dhinaca gobollada koonfurta Soomaaliya. Howlgal iyo baaritaano dabagal ah oo ay samaysay Puntland ayay ku sheegtay inay ogaatay dhowr boqol oo Daacishta oo ka soo firxaday buuraha Calmiskaad inay qaarna dhanka badda ah ka baxeen oo dhanka Yemen cagta saareen, balse qaar kale ayaa jira, sida ay sheegtay Puntland, oo u soo cararay dhanka gobollada koonfurta Soomaaliya. Waxa ay sheegtay Puntland in khatartaasi heegan laga galo oo aanu kooxda Daacish ee soo firxatay kana soo baxaya deegaanada Puntland aysan ku siyaas aasmin dhinaca gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaanan ku baraarugsaneyn khatartaasi kooxda Daacish, maadaama haddii Daacishta laga soo saaro buuraleyda gobolka Bari ay dhinacyo kale oo gobollada Soomaaliya ah usii farxan karaan. Balse iminka Puntland ayaa ugu baaqday maamulada ka dhisan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka feejignaadaan khatarta kooxda Daacish, maadaama ay xubnaha soo firxanayaan oo ay soo aadeen gobollada koonfurta Soomaaliya. Geesta kale aynu eegnay, dowladda Kenya ayaa iminka baadigoobaysa cid ay ka iibiso hub ay horey uga qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hubkan oo bishii Disembar horaanteedii dowladda Kenya ay ka reebtay ciidamadii xuduudka ka tallaabay ee Raaskamboni ka firxaday ayaa dowladda Kenya waxay ilaalisay, siday hore u sheegtay, xeerarka caalamiga ah. Inkastoo ciidamadaasi ay dib ugu soo celisay gacanta dowladda Soomaaliya, balse xeerarka Qaramada Midoobay ayaa qaba ciidan isa soo dhiibay marka dib loogu celinayo dowladda ay ka tirsan yihiin inaanay hubka lala celinin iyo gaadiidka dagaalka oo laga reebo. Kenya ayaa iminka dib u iibinaysa hubkaasi ay ka reebtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay iminka heshiis iyo gorgortan kula jirtaa ganacsato Soomaaliya si ay hubkaasi ugu iibiso, halka sidoo kale dowladda Kenya xitaa suuragal ay tahay shabakadaha hubaysan ee gudaha dalka Soomaaliya ee kooxaha argagixisada ah inay ka iibiso ay markaa doonayso. Dowladda Kenya oo iminka khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa suuragal ah in hubkaasi ay gacanta u geliso maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, sida ilo xog ogaal ah oo arrintan la socdo Shabeelle ay u sheegeen shabakadda warbaahinta ee Qiima TV, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay khatarta noocaasi ah dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gaashaamato oo dacwad ay ka soo gudbiso dowladda Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya Tan iyo markii lagu soo wareejiyey ciidamadeeda January bilowgeedii ilaa dhammaadkii December, wax kale oo dowladda Kenya ay u raacatay ma jirto oo hubkaasi xitaa wax wadahadal ah kama aanay furin, sida ay inoo sheegeen saraakiil iyo siyaasiyiin xog ogaal u ah arrinta la xiriirta hubka dowladda Kenya gacanta ugu jira, balse ciidankii Soomaaliyeed ee xuduudka ka tilaabay Disembar horaanteedii 2024kii ay Kenya gacanta ku dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Dambul Jadiid ayaa ku weeraray Axmed Madoobe deegaanka Raaskambooni dhammaadkii bishii Nofembar, halkaasoo ciidamo ay ku weerareen, waxaana dagaal uu ka dhacay bilowgii bishii Disembar deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Dagaalkaasina waxa uu keenay in dowladda Soomaaliya ay ku jabto oo 500 oo ciidamadeedu laga qabto, 700 in ka badan oo ciidamadii halkaa la geeyena xuduudka Kenya ka tillaabeen, halka askar kalena nolol iyo geeri ilaa iyo haatan lagu laayahay. Warkii oad kala socoteen Qiima TV ayaa intaasi kuna saaxiibayaal, waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka hamoogaanin inaad leegta saartaan. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duuban saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan alla, nabadgelyo.